Haddaan anigu Waqooyi Bari ahay, adigu Waqooyi Bari ma tihid. Adigu haddaad Somaliland tahay, adiga anigu kulama ihi. Adigu haddaad Galmudug tahay, kulama ihi. Adigu haddaad Jubbaland sheegatid, kulama ihi. Intaaba waxaan ahayn baynu isu nahay. Waxaynu isu nahay waa Soomaali. Idinka oo 60,000 oo qof ah inaad u kala jabtaan laba qaybood oo ay idin handhargareeyaan dad aan waxna qorin waxna akhriyin, ceeb bay idinku tahay. Waana heshiisaan dadku, waana isku soo laabtaan. Ninkan fanaanka ah ee laygu yidhi badda cad buu qaadaa iyo badda madow hees la yidhaaho oo reer walba u qaado, waxaa laygu yidhi Canada markuu imanaya $10,000 buu ka hadlaa. Wuxuu sheegay Soomaalidu inay guulaysatay, inay kana guulaysatay, inadeertii inay guulaysatay. Dee inadeertii ha u heeso badda madow, inadeertii ha u qaada. Marka cid kale oo u qaadayaa badda madow ka dhegaysanaysaa ma jirto. Axmed Xirsi waa loo garaabi karaa. Ninkani Ilhaan buu ka aarsanayaa, laakiin wuxuu ka aarsanayaa waa carruurtiisa hooyadeed. Waxay isoo xasuusisay hablaha Galmudug lagu leynayo. Malaha sharciga Maraykankaaba xakameynaya, Ilhaan gacan buu ula tegi lahaa. Absolutely, wax laga xishooda wey inaad ilmahaaga hooyadood ka ficilo qaadatid oo aad la dagaalantid oo weliba aad shafka ku garaacdid oo aad ka raacdid. Waxaan munaasib ahayn. Galmudug, Axmedow, haddaad Galmudug tahay, Galmudug waa inay ku qabataa. Galmudugna waxay ficilada maanta Soomaaliya ay ka samaynayaan waa wax inan gumeednimo ah. Hablahay laynayaan, waxaasaa faan looga dhigayaa dadka. War qofka Soomaaliga ah waxaa faan ugu filan inuu Soomaali yahay. Astaanna waxaa ugu filan astaanta buluuga ah. Tusaalena waxa ah waxay dunida ka samaynaysa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo miidhan weeye hablaheenna iyo raggeenna. Kabaha dabadooda ha iskaga taaganina, uga dhaqaaqa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa la magacaabay guddida wadahadalka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa guddidaasi muddo badan baa la sugayay guddida in la magacaabo. Siaad ka warhaysaan, xilligii kumeel gaadhka lagu jiray dad badan baa waxay u ololeynayeen oo shisheeye iyo sokeeyaba leh in guddidan la magacaabo. Ninka hadda madaxweynaha ka ah, markii horena ahaa kumeelgaadhka, hogaamiyaha kumeelgaadhka, dhib badan buu kala kulmay shisheeye iyo sokeeye labadaba. Dad waaweyn oo reer Waqooyi Bari ah oo anigu aan la xidhiidhay oo ku faraxsanaa doorashadiisii inay ridaan, waxaan weydiiyey, "Maxaa ninkan u ridaysaan?" Waxay yidhahdeen, "Ninkani nabad ma ogola, wada hadalna ma ogola, wada noolaansho ma ogola, waddada in la furo ma ogola, ii sheeg inuu guddi magacaabo ma ogola. Dadkani waa deris, dadkani waa Soomaali, dadkani waa walaalo, dadkani kala maarmi maayaan. Ninkanina wuxuu doonayaa inta la nool yahay dagaal nagu jiro." Isaguna wuxuu lahaa, "War ku meel gaadh baan ahay, ammaanaa lay dhiibay, dhaawac iyo meyd baa iiga buuxa meeshan. Nimankii aad ogeydeen Laascaanood waxay ka sameeyeen oo guddoomiyaha gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn hoteello Hargeysa u degan yihiin oo leh guddidaanu magacawnay, waa loo kale oo arrimaha Somaliland bay xalinayaan. War anigu nimankaa lana fadhiisan maayo, hortoodana tegi maayo, lana sheekaysan maayo, guddina u magacaabi maayo." Markhaataa ka wada ahaydeen. Waxaa la yaab leh nimanaan aqoonsanayn Waqooyi Bari wax la yidhaaho oo ka soo hor jeeday wixii aad arkayseen oo guul ahaa oo la mahadeeyo Laascanood ka dhacayay, iyo kuwo qayb ka ahaayoo ku faraxsanaa oo ka shaqaynayay meeshaas oo hore u qabay in guddidan la magacaabo oo wadahadalku bilaabmo, oo iminka qaylinaya. Waxay leeyihiin, meeshii Xasan Sheikh baa la wareegay, Xasan baa ku yidhi maxaabiistaysii, Xasan baa ku yidhi guddida magacow, Xasan, Xasan, Xasan. Marka ugu horreysa, akhlaaqda siyaasadeed ee goosatadu dadka ay bareen 34 sano waxaa ka mid ah inay dowladda Soomaaliya noqoto wax laysku caayo, in ninka u shaqo taga loo yaqaano caloosho u shaqayste, in dhallinyarada Soomaaliyeed dhaqanka iyo jahadu ay ka hallowdo. Very good example, qodobkayga saddexaad bay ka mid tahay. Dhallinyarada Puntland, aqoon-yahanka Puntland waxay ku faraxsan yihiin, waxay raalli ka yihiin in dowladda Imaaraadka Carabta la yidhaahdo oo dowlad shisheeye ahi ay waddankeena Soomaaliya ciidan ka qorato, mushaharka ay siiso, maamulku uu ku faano, isla weyn yahay, weliba wax qurux badan loo arko. Markay dowladda Soomaaliya sheegtay ciidamo federaali inay joogaan stateka Puntland la yidhaahdo oo mushahar la siiyana, hadda xaaladda ka taagan aa ogtihiin.
Waa akhlaaqda liidata ee siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed jahada looga tuuray. Nin aan u malaynayo inuu reer Qardhood yahay ayaa maalin dhoweyto keliya buu leeyahay arkay, wuxuu yidhi Soomaalidu waddadii halaagay haysaa. Wa ficlanna waa sidaas weeyaan. Guddidaas in la magacaabo oo maanta badka la keeno xilligeedii baa la gaadhay. Waxaa laga baxay kumeelgaadhkii. Maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo waxaa aqoonsi rasmiya siiyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliyaba hoostay ka xariiqeen. Haddii loo yaqaano madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya wax laysku caayana, Waqooyi Bari waxay u taqaanaa wax lagu faano. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay talooyinka ninka Hargeysa jooga iyo ninka jooga waxaa la yidhaahdaa, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf baa Imbagaata markii la joogay oo siyaasadda laysku eryanayay, maalintaa waan joogay, wuxuu isimada ku qanciyey inuu yahay ninka Laascaanood soo celinaya, raxmatullahi caleyh, hadduu guulaysto. Daar riisan laga reebo Cali Khaliif iyo dadkan ka daba qaylinaya. Markuu guulaystay ayaa waxaa u tegay baa la garaa Salaamaan, raxmatullaahi caleyh kullu ajmaciin. Wuxuu ku yidhi baa lay garaad, miyaadan ogin anigu Hargeysa iyo Laascaanoodana madaxweyne ahay? Waa maxay dagaalka ka sheekaynaysaa? Ka soo gudub. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya wey, Hargeysuu madaxweyne u yahay, Waqooyi Barina madaxweyne u yahay iyo Waqooyi Galbeed. Inuu tala bixiyo, inuu yidhaahdo maxaabiista Soomaalida ha la sii daayo, inuu yidhaahdo wiil Soomaaliyeed yaan la xidhin, waa luuqadiisa, wuuna ku mahadsan yahay. Dowladda Waqooyi Bari kadib markay heshay aqoonsiga dowladda federaalka ah oo ay la fadhiisatay waddamada siyaasadda Soomaaliya daneeya ee jaangooya oo derisku ay ka mid yihiin, waxay go'aansatay inay magacowdo guddida nabadda. Waxa lala yaaba ah niman waaweyn oo waayeel ah oo wax akhriya inay leeyihiin guddida nabadda waxaa loo magacaabay Somaliland, waxaa la magacaabay guddida wadahadalka Somaliland. Adeerow, hadday iyagu Somaliland isu yaqaaniin, annaka Waqooyi Bari baan isu naqaanaa. Guddidan Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa arrimaha nabadda. In nimankan la wada hadlo oo stageka maamul dhammaystirka haddii lasoo gaadhay la wada fadhiistana aad bay muhiim u tahay. Waxa laga wada hadlayo ma lagu heshiin doonaa, ma lagu kala tegi doonaa, xaggee lagu wada hadlayaa, shaqada aniguma lihin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay oo hambalyeynaya, Ilaahayna u weydiinaya subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo howlahooda guddida la magacaabay iyo ashkhaasta badankooda oo aan garanayo. Maxaa yeelay intii iskuday ee SSC la sameeyey hore waa ogeydeen, marka laga reebo Cali Khaliif oo anigu aan aaminsanahay waddadii uu maray inay ahayd waddada saxda ah uguna quruxda badan, laakiin SNM iyo nimankii boqol jiradii jiranaa ee ciilka qabay ay la garan waayeen. Maxaa yeelay Somaliland la wada leeyahay Cali Khaliif xil kama doonin, xoolana kama doonin. Waxay ahayd luuqadiisu, war 30 iyo something sano baa taagan tihiin Somaliland, war waxaan ma wada yeelanaayoo tala reer waqooyi dhulka ma dhigaysaan? Soomaaliya balama aan ka go'no ama aan la heshiino oo aan power sharing galne, war waxaan dhulka ma dhigaysaan? Tuurtay ku siteen, tuurtoodayna ku dhimatay. Guddidan marka dadka ka sheekaynaya, adeerow, haddaadan Waqooyi Bariba aqoonsanayn oo aad SSC weli taagan tahay, dee ma garanaysidee iska daawo. Haddaad Waqooyi Bari ninkii wax ka dhisay tahay oo jaangooyey siyaasaddan, laakiin aa iska dhex arki weydidna, nin dhallinyaro ah baa tahay baa suuragala. Wakhtigu waa dheer yahay, mustaqbal fiican baad leedahay, samir. Kul calaa xaal, dadka Facebooka ka qaylinaya ee maalinba si u dhigaya ee aan mabaadidu hagin laakiin fiyuusku uu hago, hadday ku handhargareeyaan waad waalanaysaa. Guddidaasi dad la yaqaano oo dunidu taqaano, lagu kalsoon yahay mabaadidooda iyo qadiyadooda la hubiyey, aqoon-yahana ah, Xeer dowladeed loo qoray oo ku soconaya dowladda Soomaaliya iyo bulshada caalamkuba ay taqaano iyo Waqooyi Bariba baa la xulay. Waxaana u rajaynaynaa khayr. Maxaabiista inoo xidhan ee dembiilayaasha ah kiiskooda Heeg buu yaallaa. Three times baa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka fadhiistay Laascaanood kiiskeeda. Halka ay gaadhay nin ka soo celin karaana ma jiro. Weligeed golaha ammaanku intuu fadhiistay Somaliland isma weydiin, laakiin three times baa qadiyaddii ka dhacaysay Laascaanood golaha ammaanku u fadhiistay oo cambaareeyay. Damagekii Laascaanood ka dhacay ee dhimashada ahaa, ee burburka ahaa, ee barakicinta ahaa, ee geerida ahaa, ee qorshaysnaa, ee qarsoodiga ahaa, ee waadaxa ahaana isagoo qoran baa qiimihiisii la hayaa. Yaan laydin khalkhalinin, yaan baraha bulshada laydinka hagin. Siyaasadda Firdhiya uu baray reer Waqooyi Bari waa neyu. Haddaad u taqaanid Xamar meel la isku caayo, waa meesha Soomaaliya u wada socoto wey. Hadduu nin Hargeysa ama Garow u socdaa ku yidhahdo meeshii Xasan Sheekh baa la wareegay, adigu meeshaa u socotid aad dhiniyo. Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya,